Saldhigyada dad muwaadiniina lagu xidhaa iyo dad aan muwaadiniin ahaynba, dhammaan waxay waayaan xuquuqaadka asaasiga ah ee dastuurka iyo xeerarka caalamiga ah damaanad qaadeen.
Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa soo bandhigay xadgudubyo ka dhanka ah xorriyatul qowlka oo ay sheegeen inay ka dhacaan hanaanka cadaaladda iyo garsoorka dalka. Xogayaha cadaaladda ee xisbiga Waddani, Mudane Yoonis Axmed Yoonis, ayaa si qoto dheer u faahfaahiyey xadgudubyada ka dhanka ah xorriyadda asaasiga ah, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Garsoorka dhibta ugu weyn ka taagan waxa weeye dacwadaha oo daaha, dacwadaha darajada koowaad oo daaha iyo dacwadaha madaniga iyo kuwa ciqaabta oo daaha darajada koowaad, meelaha maxkamadaha dacwadaha lagu galo oo cidhiidhiya, intaasoo garsoora qol yar fayl u gelaya. Markaa taasina waa carqalad kale. Waxaa iyaduna ceeba in go-aanka maxkamaddu soo saarto. Maxkamaddu, hay-adda garsoorka waa hay-adda ugu weyn garsoorka. Maxkamadaha go-aankay soo saaraan inaan booliiska xeraalintu u hogaansamin oo dad maxkamaddu sii dayseen xabsiga layskaga sii hayo oo iminkaba ku jiraan oo dad badan oo muwaadiniina. Taasi ayaan u haynaa garsoorku inay arrintaas ku ceebeynayna, aan u aragnaa dhaliil weyn baan u aragnaa arrintaa. Waxaa iyaduna warbixinteeda ka mida xadgudubyada ka dhankaa dadka lagu xidhxidho saldhigyada. Saldhigyada dad muwaadiniina lagu xidhxidhaa iyo dad aan muwaadiniin ahaynba, dhammaan waxay waayaan xuquuqaadka asaasiga ah ee dastuurka iyo xeerarka caalamiga ah damaanad qaadeen, kuwaasoo kow ah in qofka la xidhayo saldhigga lagu hayano muddo kooban, inaan lagu haynin muddo dheer lagu haynayo. Taasina ay ceeb ku tahay oo dastuurka ay ceeb ku tahay, xeerarka dalka ceeb ku tahay, taasina ay ka hor imaanayso qawaaniinta iyo dastuurka Somaliland. Dadka lagu xidho saldhigyada intooda ugu badani muddo kooban laguma haya, wiigag iyo bilaa lagu haya, taasoonay dowladdu iyo xukuumaddu ugu talagelin raashinka iyo cunto. Cuntona ma helaan dadka saldhigyada ku jira, muddaday ku jirayaan oo muddo dheer dheer dheer. Taasna walaac weyn baa naga haysta arrinta, aad iyo aad baa uga xunnahay. Waxaa iyaduna qayb warbixinteeda ka booliskii la siyaasadeeyey, booliskii oo siyaasiyiin aada moodin inay waax siyaasadeed oo waaxdii fulinta ku milmeen. Booliska Somaliland waa hay-ad sharci, sharcigana fulisa. Marka waxaad moodaa inay booliskiina laga siyaasadeeyey oo xukuumaddii xisbiga Kulmiye naga siyaasadeeyeen. Waxa siyaasadaan aan u haynaa cadeymaan u haynaa dad siyaasiyiin oo la xidhxidhay oon waaran la-aan lagu xidhay iyo konfal dembiyeed gacanta kula jirin. Waxaa ka mid ah in xarumo xisbiya la weeraray oo xisbiga Wadani imika xaruntiisii guud ka hadlayno ay boolisku soo weerareen. Waxaa iyaduna dhacdadan sanadkii 21-kii ceeb weyn ahayd oo Somaliland oo dhan iyo dunidoo dhan iyo dadka dimuqraadiyadda Somaliland ka taageera ay la yaabeen in guddoomiye xisbiga Somaliland ugu weyn mucaaradka Wadan, Xirsi Cali Xaaji Xasan, in CID da looga yeedho. Taasina ay ku tusayso in boolisku siyaasadaysan yihiin oo siyaasad loo isticmaalayo oo ay caburin tahay. Sababta lagu yeedhay Xirsi, guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasanna ay tahay: maxaad xukuumadda u dhalishay, maxaad dowladda u dhalishay? Taasna waa hanuga haysaa, walaac weyn bay nagu haysaa in boolisku ku milmeen siyaasadda. Waxaan boolisku ugu baaqaynaa inay siyaasadda ka baxaan, ay noqdaan hay'ad sharciga fulisa oo sharci ku aasaasan oo muwaadiniinta aan siyaasad iyo siyaasad la-aan u kala eegin. Warbixinteeda waxaa iyaduna qayb ka ah in saldhigyadu ay yihiin meel aan dadka lagu hayn karin. Saldhigyada Somaliland dhammaan lixda gobol oo dhan xaaladooda saldhigyada waa xaalad aan caafimaad ahaan fiicnayn, sanitationkooduna aan fiicnayn, biyo ku filan ayna inta badan jirin, caafimaad ahaan aanu fiicnayn. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay saldhigyada wax laga qabto oo dadka lagu haynayo ay noqdaan dadka muwaadiniintahay dad caafimaadkooda u ilaaliyo. Xaaladan xanuuno badan ee COVID-19 uu jiro, walaac weyn baa naga haya dadka ku xidhan saldhigyada. Warbixinteeda qayb waxaa ka ah jeelasha Somaliland, lixda gobol ee Somaliland jeelasha ugu waaweyn ku yaala waxa weeye iyaguna warbixinta way ku jiraan. Weliba walaaca ugu weyn naga haya saldhigga jeelka weyne Berbera oo guuna oo muddo fog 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 la dhisay oo waqtigii isticmaarkii la dhisay oo lagu talagalay dad yaroo kooban ayaa dad badan badan oo xaddigiiya lagu talagalan jirin, iyo isagoo guun oo weynaaday oo aan duba habeyn lagu samayn. Taana walaac baa naga haya. Jeelka weyne Laascanood baa isna walaac weyn naga hayaa. Jeelka Caynaba iyo Gabiley ba iyaduna jeelalka ku yaala ay yihiin qaar aan wanaagsanayn oon lagu hayn karin dadka, hadday noqoto dhismayaal, hadday noqoto nadaafadaba. Marka walaac weyn baa naga haya halkaa jeelashana. Waxaa iyadana ceeb weyn ah inaan jeelkii haweenka ama dumarka ee magaalada Hargeysa ee ku nool yihiin 2 milyan ku dhowaad dad ku nooli ayna jeelkii dumarka lahayn.